Tahay
Maxaad ulaysay maatadii? Ismooday maskaxdaada may helin. Mangaabinaa tahay, maxaad ulaysay maatadii? Mangaabinaa tahay, maxaad ulaysay maatadii?
Soo dhowo, soo dhowo Cabdi Gorod Amaaro, soo dhowo.
Macallinkiyo waxgaradkii, odayadii mudnaayey, dadka kala maslixi jiray.
Calaykum salaam. Soo dhawaada, soo dhawo.
Macallinkiyo waxgaradkii, odayadii mudnaayey, dadka kala maslixi jiray. Sowintaad ismooday maskaxdaada may helin dalka maamulkeliga. Sowintaad ismooday maskaxdaada may helin dalka maamulkeliga.
Soo dhawaada, soo dhawaada. Maxamed Gaagaale, soo dhawo camo. Calaykum salaam. Waxaa la yidhaahaa hala yaa Camaam Axmed Alholandi, hala wallah, hala Faransiis. Waan ka xumahay wallahi gabay. Thank you, thank you Faransiis Saciid Liibaan, soo dhawow, soo dhawow insha Allah. Ala share gareeyo insha Allah, ala share gareeyo videoga, ala share gareeyo. Waan ku salaamay Suleymaan Yuusuf Yuusuf, soo dhawow camo, adiguna qaali baa tahay. Ismaaciil Axmed Madow, soo dhawow. Mujaahid Lamidana Cadnaan Ismaaciil, thank you, thank you, soo dhawow camo. Ilaahay daayo kulligiin, soo dhawaada, hala share gareeyo. Axmed Alholandi yaquul: min ayna anta xabiibi? Naxna min الصومال الشقيقة. حياك بياك بقناتنا المتواضعة GYL TV. أهلا وسهلا، أهلا وسهلا.
Mangaabinaa tahay, maxay satadiya keentay meeday?
Tahay
Mangaabinaa tahay, maxay satadiya keentay meeday?
gaabinaatihiin waa taa.
Ma dhulkaa la muusay, ma cirkay maquureen,
Salaad sare waan kaa qaaday, soo dhowow.
maquugaan?
Yaasiin Lowla Cabdi, adiguna soo dhowow insha Allah.
La muusay, cirkay maquureen,
Ya soo dhawaada kulligeen insha Allah. يا هلا يا هلا أحمد، حياك بياك يا عمنا بالجروب، أهلا وسهلا فيك، حياك.
adigoon madooban oo ismarin dhaafsan miciyaha.
ونقول لك أهلا وسهلا. يا والله الوضع تمام يا أحمد الهولندي، لو عاوز تهريب تعال تعال الصومال يا حبيبي.
Adigoon madooban oo aan ismalan marin isna dhaafsan miciyaha.
أتوقع بعد كم سنة اللجوء بتوقف في أوروبا، الناس كلهم حيجون على الصومال. الوضع بدأ يتعدل هناك. Waan ka qaaday Axmed Diire, soo dhowow. Waan kaa qaaday, soo dhowow Saamiya Cabdi. Heestaa waan ku soo celinayaa, heestaa waan ku soo celinayaa. Waxaan jecelahay, please, waxaan ka codsanayaa cid kastaba oo qolka ku jirta pages-ka Somaliland oo dhan. Anigu waxaan maanta heestan usoo dirayaa hadiyad, giftna iga tahay, xukuumadda Somaliland ayaan u dirayaa, maaha shacabka. Anigu xukuumadda Somaliland baan u dirayaa heestan. Aan jecelahay pages-ka ay leeyihiin xukuumadda Somaliland inaa heestan loo diro, aa la yidhaaho heestan waxaa soo diray ururka GYL baa soo diray, hadiyad gift buu u dirayaa xukuumadda Somaliland. Muuse Biixi, Muuse Faashil, Muuse waxaa la yidhaahaa Tamaandho Qasaac, Muuse waxaa la yidhaahaa Tamaandho Bariis, Muuse isku dhex karis, waxa Muuse magac kastaba gelaya. Almuhim waxaa doontid Muuse ku dar, waxaa rabtid oo u dir insha Allah. Ya marka heestan yara dhegeysta insha Allah. Waa mangaab, waa mangaab, mangaab weeyaan Muuse Biixi.
Mangaabinaa tahay, maxaad ulaysay maatadii?
Soo dhawo Mustafa Aar, soo dhawow. Mangaabinaa tahay Muuse Biixi, waan ogaa markii horeba.
Maatadii daami baa ammaankaa weyday, markana Burco u tagtay. Laa xawlillah, maangaab baa weligaaba ahayd min awel.
Dadka kala maslixi jiray. Macallinkiyo waxgaradkii, odayadii mudnaaye, dadka kala maslixi jiray. Sowintaad ismooday maskaxdaada may gelin dalka maamulkeliga.
Waa tan heesta camo. Ninkan Cabdi wuxuu ku leeyahay waa maxay meeda heestii?
Mooday maskaxdaada may dalka maamulkeliga.
Waa tan heestii YouTube-ka ka helaysaa. Waxaa ku heesay fanaankaygii berigii hore, Allaahay ashaafiyo, waxaa la yidhaahaa Cabdi Tahliil. Laakiin eeg maanta heestaasi dad badan oo maanta Soomaaliya xukuma oo wax ka ah ayaa heestan ku socotaa. Cid kastoo maangaabo ummadda kala qaadaysa, ummadda dhibaysa, dadka xoog u sheeganaysa, nin kasta oo waxaa la yidhaahaa doonaya keligii taliya intuu noqdo ayaa heestana ku socotaa.
Gaabinaa tahay maxaad ulaysay
Tahay waxaad say maatadii.
maangaabinaa tahay maxaad ulaysay maatadii. Macallinkiyo waxgaradkii, odayadii mudnaaye, dadka kala maslixi jiray. Macallinkiyo waxgaradkii, odayadii mudnaaye, dadka kala maslixi jiray. Sowintaad ismooday maskaxdaada may gelin dalka maamulkeliga. Sowintaad ismooday maskaxdaada dalka maamulkeliga.
Heestaas Muuse Biixi bay ku socotaa iyo kooxdiisa. Ya bliis, cid kastoo calanka Kulmiye saaran Facebook heestaa u dira. Maantana maantana maalkay maantana insha Allah biloobayaa. Allah, laptopkan bana. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Soo dhawaad. Waa maangaabki waa dhamaaday. Please, heestaan joojinaynaa. Waxa weeyaan waa Muuse Biixi, waa laogyahay maanta maangaabka Soomaaliya. Maanta maangaabka Soomaaliya waa Muuse Biixi, waa la yaqaanaa. Cid saddex isku sheegaysaa ma jirto, ma fahamta? Iyo dadka teegaarsan waxaasoo dhan waa maangaab weeyaan. Weligoodba maangaab bay ahaayeen, iyagoo maangaab bay maantana hub heleen. Maangaab hub hele wuxuu samaynayaa, maangaab maanta dowlad sheeganaya wuxuu yahay dee maangaab buu ahaanaya. Wixii maangaabnimadan buu ku dhaqmaya. Qofku mathalan hadduu wax ka cararayo ama dhibaato ka cararayo, Ilaahay nimcad siiyey, Ilaahay nabad siiyey, waxa weeyaan wixii ku dhacay intuu dadka kale ku sameeyo ma aha, ma garateen? Laakiin waxa weeyaan maangaabku maangaab buu ahaanaya weligiiba. Wixii markii ugu horeysay ee loo cadaadinayey ee loo dhibaateynayey ee wax sabab baa jirtay, hawe may ka iman. Muuse Biixi laangaab laangaab dheeray buu ahaa weligiiba. Anigu intaan xataa doorashada qabsan xukuumadda Somaliland ayaan lahaa laangaab weeyaan isagii xisibkiisu. Marka almuhim anu intaasaan kaga baxay. Laangaabka waxaa la yidhahaa Soomaali weyn oo dhan waa Muuse Biixi. Muuse Maangaab magaca cusub ee soo baxay, magac kale laga daayo yaa Muuse Maangaab, intaasuun taariikhdaa u gasho, ma fahamteen? Ninka ummadda kala qaban kari waayo, ninka ummaddiisa waxaa la yidhaha xaq iyo cadaalad samayn waayo, waa maangaab weeyaan. Marka maangaab ahaana insha Allah ku noolaado.
Insha Allahna maangaabna si maangaabna anaa ku dhinto. Intaasu baan anigu kaga baxayaa sheekadan. Waxa weeyaan waxaan doonaynaa insha Allah ka hadalno. Dabcan anigu ilaa shalay toole ilaa doraa toole, waxa weeyaan marka ay dhibaata ay dhacdo, ma lagu yidhaaho dhibaatadan waxaa la yidhaahaa, waxa weeyaan ta laga fekero dhibaatadan saaluu soo noqon, xalku wuxuu yahay. Waa niyo dhibaatadan soo noqnoqonaysa xalkeedu waxay tahay. Waa nimankan mar kastaba xooga kuu sheeganaya, waxaa xal ah, waxaa xal ah, ma saas ahaanaysaa? Waxa weeyaan we should ummadda Gabooye aniga xaggayga daawanaysa ayaan anigu la hadlayaa. Waxaana jecelahay dadka Gabooyaha maqlaya hadday qaar oo call waan siinaya chance intay soo hadlaan oo ra'yigooda ka wareegso. Qofka Gabooye ee ku jira xaggan waa caadi, waa soo diri kartaa, waa isla hadli karnaa, fikir waan kala weydaarsan karnaa. Waayo maanta messagku ininku inagu socdaa. Waxa weeyaan ummaddu mar kastaba waxa ku dhacda deris bay ka qaadataa. Mar kastaba wixii dhibaato ee socota ee markaa timi, wixii qalad la galay, waxyaabahaasoo dhan waxa waa la darsaa. Marka dambe saani u soo noqon. Mathalan nin baa maalin kastaba ku imanaya gurigaagu, daaqada uu kaa jebinaya, dhagaxyaabuu ku soo tuuraya. Waxa weeya berito hore intaa ogaatid ninkan maalin kasta dhagaxaanta ugu soo tuuraya, maa shabag maanu dhigo. Shabaggaa hadduu dhagaxu ku dhaqo wuu iska noqonaya. Waa inaan xal aan keenaa, amba waxa weeyaan waa inaan ogaadaa meel kamarado aan saartaayo, markuu soo dhawaado booliska aan wacaa intaanu dhibaatadaanu iyagu soo gaarin. Amba ta saddexaad ee taale waxa weeyaan markaan tan iyo tan waayo, xuluul kale waayo, intaan anigu soo qaato bakooradayda iyo mindidayda aan baacsado markaan arko isagoo soo dhawaaday. Anigu dee haddii cidiga qaban weydo anigu waa iska qabto. Waxa weeyaan ma dhacayso mar kastaba inay dhibaatadu soo noqoto oo haddana inaku xaggaa soo istaagno oo nafsi dhibaatadii ay mar kastaba soo noqonayso. Mushkiladda ugu weyn ee taala iminka anigu aan arkaa waxa weeyaan dad badan oo Gabooye baana daawanaya oo daafahda adduunkeeda joogta. Dad baa Yurub jooga badan, dad baa Maraykan jooga, dad baa jooga Australia jooga oo arkaya dadkoodii. Waxaa la yidhaha, wuxuu yidhi wattaquu fitna laa tusiibu alladina zalamuu minkum khaasa. Wa naxna fitna fitna fitnad baan wadaynaa, waana shidaynaa fitnada. Haddaan naar jahannam ku gelayna maanta anu diyaar waanahay. Haddaan leeyahay Gabooye fitnada oo kici oo fitnad baa shidaysaa. Soomaali fitnada awal ka damiya, tiina damiya, tiinii ilaa maantadaana haysataa aan amaan ka laanahay. Fitnada shideen 500 oo sannadood baana ka welina haysataa. Marka tiina baktiya, markaa taayada ka hadla maanta. Aayadahani qur'aankan la sheegayo orodoo adigu isku dabaq. Qofka qur'aankan aniga iisoo qorqoraya, qur'aanka de maa loogu talagelin, annaka maana loogu talagelin keliya. Ummaddan wax sameynaysanaysa ee dadka dulmaysa ayaa loogu talagalay. Ilaahay uu 90% ugu soo dejiyay si ay dadka dulmka ugu daayaan. Orodoo dadkaa la hadal, dadka qur'aanka ula tag, annakaa loola iman qur'aanka. Annaku qur'aanka waa naqaanaa, diintana waa naqaanaa, nabad waana lala qabaa, cid dhibaataa ugeysanaa ma jirto. Nin kastaba riyadiisi waan ixtiraamnaa, nin kastaba meeshu joogo waan ixtiraamnaa, calankiisa waan ixtiraamnaa, madaxweynihiisa xajiishkana waan ixtiraamnaa, ciidanka uu nagu dul hayana waan ixtiraamnaa. Iyadoo saasana ma la ogola. Marka raggaa kale, ragkaa ula tag qur'aanka oo kuwaa ku akri, annakaa nagu akrin. Qur'aankiibaa si qalada u istikhdaameysiin. Orada qur'aanka sidii saxda u istikhdaamo, dadka qur'aanka saxda ula tag, annakaa noola iman. Okay waye. Okay, ma niyo garaala waxaa la yidhaha Xuseen Xaaji Camo, waxaa la yidhahaa Camo. Maaha, dad badan baa qur'aan nagu akriya dee markaan soo galno oo qur'aankii kaa hor keenaya. Marka la yaaban Camo haddaan kugu jawaabay qaladnaan kaa fahmay. Waxa weeyaan Camo, marka ugu horeysa waa in aan ka darsnaa, aan wax ka baranaa dhibaatooyinka nagu yimi. Ma garateen? Waxa weeyaan in aan la fahmo waa nin yahow ninkan maalin kastaba ee xooga kuu sheeganaya yuu yahay. Horta waxaa xaladee saan uga baxaa. Anigu waan ogahay maanta hub ma haysti, maanta inaan dagaalamo haysti. Waxaa xaladee, waxaa xala inaan anigu markaa awoodda aan leeyahay in aan anigu aan ku dhaqaaqo. Haddaan haysto baashaa keliya intaan ku dagaalamo, haddaan qalin haysto qalinkaan ku dagaalamo, haddaan lacag haysto lacagteeda ku dagaalamo, Haddaan aqoon leeyahay amba luqada aan aqaano, intaan adduunka wixii sii faafiyo. Haddaan fiidiyoyo aqaano, intaan meesha wax weyn ka sameeyo oo filim ka sameeyo oo ummadda adduunka u gudbiyo. Adduunka si kastaba ku dagaalami kartaa. Dagaalku ma aha un hub, hubka isagaas ka imanaya marka adigu aad dhaqaaqdid. The first one, adigu move samee, qaladkaaga daris. Waxaa mar kastaba adiga kaa qaldan nimankan Isaaqee xashiishka iyo nimankan Hawiyaha iyo Majeerteenkan xashiishka gudaafadahaas oo dhan waxay xoog ugu sheeganayaan iyagu. Shalay baabay yimaadeen, waxaa xoog lagugu sheeganaya. Why? What's problem? Waxay tahay mar kastaba xoog iyo lagugu sheeganayo. We should aan gartaa nuqdadaha dacafkayga, waa inaan gartaa. Waxay tahay mar kastaba every time ay soo noqonaysaa aniga waxyaabahaasi. Waxa weeyaan waxaa laga faa'iidaya marka ugu horeysa waa tafaraaruqayga. Okay, waxaa laga faa'iidayaa markay dhibaata ay timaado waan is daawanaynaa. Ninka mathalan ninka Burco jooga haddaa lagu dilo, ninka Daamuu daawanaya. Ninka Daami jooga haddaa nin Burco lagu dilo, ninkii Burco uu daawanaya. Hadduu waa lasku faanaya, adigaa lagu dulmaa, may ninkaana dulmaa, yani ninkaas ku mashquula. Marka adigu maadaama isku mashquul tahay, xal heli maysid, xal heli maysid. Waayo adigii baa isku mashquula. Adigii baa maanta ninkaa Burco lagu dilay, dee beri bay Daami haddana kusoo noqon, beri bay Daami tegi, haddana Burco kusoo noqon, hadhow Gebili qaban, hadhow Puntland qaban, hadhow meel kasta qaban. Waayo Soomaali ma xishooto, qofkii aragto inuu liito way sii cadaadisaa. Marka adiga waxaa lagaa rabaa inaa hiilista beritid wax la yidhaaha iyo aarsi. Soomaali aarsi bay taqaanaa. Maanta nin Soomaali haddaad taabatid, inaadeeradii baa ku gumaadaya oo meel kuugu sugaya, way isku hiilinayaan. Marka adiga waxaa kaa reebay ummadahaas, waxaa kaa reebay sababtu waxay tahay taa aan doonay intaan garto. Okay, maadaama adigu aad Soomaaliya joogtid gudaheeda oo nin Burco lagu dilayo, adigu meesha aa ku badan tahay ay dadkaasi degan yihiin, adiguna dadkaa ka kala xasuuq. Haddaa Gelgashanaad joogtid ay Isaaqaa ka badan tahay, xaggaa ku dil. Hadday Jibuuti aa kaga badan tahay, Jibuuti ku dil. Ma fahamteen? Ya Jibuuti ku dil, Jibuuti ku dil. Haddaa adigu kaga badan tahay dhinaca Ceen iyo Sool iyo Sanaag iyo dee haddaa nin Gabooyaa lagu dilo Hargeysa oo lagu sheegayo laga tiro badan yahay amba waxyaabaha lagu tilmaamayo oo xoog loo sheeganayo, adigu kuwa kala dil. Waa in aarsiga wax la yidhaaha aberitiin aa isku hilisiin. Waayo dee ninkaa ayuu dilay, nin adeerkaabuu dilay. Waa inaan dhaqanka Soomaaliya iyo shuruucdoodaan ku dhaqnaa maanta laga bilaabo. Ninka far ku saara, in adeerkaa far saara, adiguna far saar. Ma fahamteen? Waa qodobka koowaad, waa inaan isku heliyaa hadday Soomaaliya gudaheeda ay tahay. Haddaa Burco dad lagu dilayo, ay dadku matalan waxaa yidhaha Daami ay ku badan yihiin, gawaadhintay soo kaxaystaan ay yimaadaan Burco ay gubaanba. Hadday Burco Daami dagaal ku dhaco, waxaa la doonayaa dadkii salaadiintan sheegan iyo waxaan meesha jooga intay gawaadhidan iyo landcruiserada ay wataan, ay magaca gaweynaha ku hadlaynaa, intay gawaadhida ay buuxiyaan dadka xaggaa tagaan ay soo buuxiyaanba. Ma garatay? Maanta hadduu dagaalka dhacay laga guulaystay, 10 cisho kabacdina inta xaggaa lasoo aruuriya, iyagana maalin laga aarsado. Waa inaan aarsanaa haddaan nahay Gabooye, maaha inaan ku jirno calaacil aan ku jirno. Ninka nabar kugu dhufto ku dhufo, ninka waxaa la yidhahaa in adeerkaa dila, adiguna dhinaca u istaag. Saasaa la rabaa. Waa inaan hiilka aan barano marka ugu horeysa, isku hiilinaa oo qabyaalada inagu dhex jirtay inagu iska saarnaa. Haddaa nin maanta Muuse la dilay, waa nin aniga la dilay oo Cadnaan oo Madhibaana baa la dilay. Haddaa nin Tumaala far la saaro, anigoo Cadnaana waa la dilay. Waa inaan taan ku xisaabtamaa, waayo wiilkaasi ninkaas abti buu yahay, waxbuu yahay, meelun buu iga soo galaa. Markaa ninkaa isku dhiiga lahay waa inaan ugu hiiliya, dhiiggaygu dhaqaaqaa. Waa inaan dhiig aan soo iibsada, haddaan haysan aan soo iibsada. Supermarket tagaayo, casiir waxaa la yidhaahaa canab iyo waxyaabaha soo gataayo, aan yaro cabaayo, dhiig yar aan yaro samaystaa si aan u dareemo walaalkay. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad waxaa la rabaa dadkan Yurub jooga, adeer doqonnimo joojiya, yaa nacasnimada joojiya. Ragga Somaliland waa la garanaya dhibaatada xaggaa ka qabatid, anaa inii sheegaya. Car waa kaase, anu diyaar waanahay inaan mudaaharaad sameeyo. Waxaan rabaa dad igu caawiya mudaaharaadka aan samaynayo, diyaar waanahay.
Inaan bil dhan fasax intaan ka qaato iskuulladeedo la dhinac iska dhigo, ma garateen? Aan maanta aan tago Jarmalka, aan Austria aan tago, oo Sweden aan tago, oo waxaa la yidhahaa meel kastaba oo Yurubta aan tago. Laakiin waxaan u baahanahay aniga iyo kooxda nala shaqaysaa dhaqaale loo baahan yahay, dhaqaalihii mudaaharaadkan ku sameynay. Waxaan doonaynaa inaan safaarad kasta iyo waxaa la yidhaahaa hay'ad kastaba inaan calanka Somaliland intaan saa u saarno, aan gubno, aan ku qorno Isaaqland, aan ku qorno, intaan masijo carabiga ku qorno, aan kornahno DP World, ma garatay? Meesha Somaliland qabiil baa iska leh, af carabi aan ku hadalno, aan af carabi ugu sheegno, aan mudaaharaad meel kastaba ka samayno, aan meel kastaba ku cadaadino, aan risiqooda xaggaa u istaagno say risiqana ugu istaageen. Anu wallaahi diyaar waanahay, laakiin yaa bixinaya, yaa bixinaya, yaa diyaar u aha gabooye? Nacnacda iska daaya, nimankiinana daawanaya. Aniga anuu diyaar waanahay meel kastaba inta saa u soo istaago, aan tifiyada meel kastaba TV-deeda aan keeno, aan idhaaha free gabooye, Somaliland DP World iska ilaali, tuug baa joogta, la yidhaaha Isaaq baa joogta meesha. Somaliland ma loo dhamaa, dastuurka iyo xeerarkooda waa kaa, xeerkaa iyo xeerkaasay jebiyeen, tuug weeyaan nimankan iyo lacagtiini bay xadayaan. Beritore waxaa dhici karta inuu gabooye hubuu helo, isku rogo, waxaasoo dhan waa ka kacaysaa. Waxaa dhici karta Dhulbahaanta intuu dagaal soo qaado oo meeshiina uu qarxiyo. Waxaa dhici karta waxaa la yidhaahaa dib wala intaasoo dhan khasaaraa gashiin. Nimankan film bay wadaan. Anu diyaar waanahay daqab aan samayno oo aan tusno adduunka waxay Somaliland tahay, intay meeshu qabiil keliya uu joogo, weliba qabiil keliya maaha, jilib keliya intuu meesha maamulayo. Laakiin ka gabooyaha waxaa ficil baa la rabaa, waxa weeyaan action intaa la sameeyo baa la rabaa. Wallahi alcadiim, waxaa la rabaa action baa la rabaa. Nimankan Isaaq ilaa iyo goorma ayay xoog gabooye u sheeganayaan? Waa inaa la helaa dhalinyar gabooye oo dibadda taagan oo ragga oo diyaar u ah maalkooda iyo naftooda. Laakiin adeer, waxaa la yidhaha maalin kastaba waxaa la yidhahaa Nuux Axmed wuxuu yihi 20,000 diyaar dollar soo dhowo. Wallahi niyo, wallahi aniga bas 20-kaasaaba igu filan, iga badanna wallahi. Laakiin yaa ka helay de gabooye? Wallahi anaa meel kastaba istaagaya, wallahi, oo afarta gabooye iyo afarta mudmudooyinta soo kaxeeya iyo kinyaatinta soo kaxeeya iyo xabashidinta soo kaxeeyo, nin kastaba aan xashiishad u qaado, aan kora maanta xashiishadaadii iyo qaadkaagii iyo waxaa la yidhaha khamrigaagii anaa kuu qaba, geer filinkaagana soo kaxee, calaamadaa ila qabo bes. Soomaali xataa badanna ma u baahniba aniga iyo waxaa la yidhaha dadka xataa kuwa shaaric dawarsada baa soo oranaya korna maanta qadan lisina kaalaya ila soo qayb gal, ii qaad bes, ii qaad, ii qaad bes. Waxaa la yidhaha laaftada igu qor DP World Somaliland tuug baa ka shaqaysata Isaaq la yidhaaho, meesha dowlad ma ka jirto, meesha qabiilo kalaa degan, waxay ka saxiixa ma jirto, dhibaata inay imanaysaa, lacagtiini waa la cunay, nimankani waa sidaas, nimankani waa sidaas. Wallaahi ninka aanan naf kuu ogolayn adiguna waxba u ogolaan saaxib. Xaqiiqa aniga qofka diyaar ah intuu aniga qarash aniga ila geliyo, anaa diyaar ah wallahi inaan shaaraca seexdo. Waar anigaa diyaar u ah qabiilo kale intaa soo kaxeeya anaa waa gabooyi. Afrikaan baa cad cadaankan kala rumarnaya haddaan rabo, aan oranaya waa lasoo gubay bilqalad, madowgaan arkaysi ma garata, waa lasoo gubay, laakiin waa dadkii, waa familigii. Laakiin waayo gabooyaha wax bixinaya. Wallahi diyaar waan ahaan nin Isaaqa aanu, wallahi aanu Yurub dhexdeeda aanu waxba igu wareyn. Wallahi car waa kaase, car car aniga bas lacagtaa ilii soo diro, bal aan arka bal nin Isaaqo Somaliland oo anigay sheeganaya. Soomaaliya bay ku wara joogaan, sharcigooda kulli waa bug. Car waa kaase, car xaggaasaan dhakada ka xaaraya, lacag soo bixiya gabooyow, lacag soo bixiya aan dadkaa dhibaatada ka qaadnay. Laakiin waana dulmaya, lagu jiri maayo. Ficil baa la rabaa, action baa la rabaa. Waxaa la rabaa dadka Maraykanka jooga intay mudaaharaad ka sameeyaan Maraykanka inay xerada weyn ay tagaan ee waxaa la yidhaha United Nationka ay tagaan ayaa la rabaa, iyaguna xaggaa ka sameeyaan. Waxaa la rabaa 2 bilood isku xigta maalin kastaba ay miidyadu yaabto Waa niyo Isaaqa la sheegaya, waayo adduunkaana barayna Isaaqa, waa inaan barnaa Isaaq iyo yihiin. Isaaq ilma la yaqaaniin, ma xad yacrif Isaaq, Isaaq ma la yaqaano. Isaaq Somaliland gudaheeda, Burcaya, Hargeysa baa laga yaqaana, laakiin anaa international ka dhigaya. Xataa yani waa inay anigii mahid celiyaan Isaaq intaan international ka dhigayo. Ilaan Gabooye waa la yaqaanaa, anagu dad caana baa nahay. Anaa diyaar ah wallahi, laakiin yaa aniga wax keenaya? Xaggaasay ka taagan yihiin afarta Gabooye ee gudaafada ah ayaa jira, annakii bay naga daba shaqaynayaan. Waa ninka nacnac wadow, maantaan ku leenahay xaggaa aan kaa leeyahay, anuu diyaar waanahay inaan mudaaharaad aan ka sameeyo. Keen naftaada bal u quur, 300 ee horaa qaadanaysa bishaa iska daa oo keen raggaa la xiray hal daqiiqa lagu soo deynayaay. Annakaa tegayna Baris, annakaa tegayna Frankfurt, annakaa tegayna Stockholm, annakaa tegayna waxaa la yidhahaa Astoria tegayna, annakaa tegayna Turkiya, annakaa tegayna meel kastaba. Annakaa fadeexadaynayna oo fiidiyoyadii xataa dadka ay ku sameynayo dhan waan soo aruurnay, waan haynaa, fail dhan baan ka haynaa intaasoo sanadood. DP World baa runta loo sheegaya, DP World baa runta loo sheegaya, shirkadda Dubay ee dekada Dubay baa loo sheegaya runta. Safaaradda Imaaraadkan tegayaan oranayaa nimankaasi waa tuug. Yaa wax bixinaya dee? Yaa diyaar u ah? Anaabaa diyaar u ah maanta intaan carqaladeeyo safqadda lafteeda, anigu diyaar baan ahay. Xagga waranka laga dhufanaya waa xagga. Yaa diyaar u ah? Raggeeni la bahdiliyey, dumarkeeni la bahdiliyey, raggeeni la xiray, anaa soo qaaday. Yaa diyaar u inta wax bixiyo? Hadal baa haysan gabooye. Raggiina markaa ala wasay, naagihiina ala wasadee, haddaana waxba bixinin. Nuuxa insha Allah waan kula soo hadlayaa. Wallahi nin fiican baa wa tahay, wallahi 20kaas iga badan hadday keenaya wax kale, wallahi anaa samaynaya munadamo dhan, wallahi xaggaa u istaagaya, wallahi ani hay-ad iyo albaab aani geli karin, wallahi anaa keenaya rag Jarmal iyo rag Faransiis aan aqaano oo ka shaqaysiinaya, dowladaha u qoraya. Muuse Bixi markuu badhaq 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 u leeyahay xaggana qabanaya u istaagay ilaa iyo Imaaraadka cunahan u istaagaya. Wallahi xaqiiqa, wallahi jawaab kale aan bixin karna wallahi ina jirin, taasun baa jirta. DP World baan doonaya intaan runta u sheego, jaraa'idka af Carabi, af Ingiriisi, luqad kastaba ku qoraya inay meeshan ay leedahay waxaa la yidhahaa hal qabiil, qabiil oo tuuga oo xukunka xoog ku qaatay oo dadkana daqad ku haya ayaa meesha maanta haysta. Beritoole waa Soomaaliya way soo hagaagaysaa. Be careful, annakaa degan oo annakaa reer Somalilanderka ah oo inii sheegana nimanka wax ka soconaya ma jirto. Nimankani lacagtiina bay xadayaan, inta ay qaateen way qaateen, alxamdulilah dhaha, intiinana haysta. Wallahi Muuse Biixaa isku xaaraba, Muuse xaar buu noqonaya habeentoole. Yaa kaa xaariyey? Gabooya iga xaariyey. Yaa kaa xaariyey? Gabooya iga xaariyey. Au ku waalanaya. Wax bixiya un, this yeela, this dagaal Yurubba taasa ka biloobana keena. Ragga Soomaaliya joogana waa ninka Isaaqay, ninkaa faash u qaata, faash u qaata. Wallahi yaana xoogin liigu sheegan. Way dhamaatay, way dhamaatay. Allah khaliik iyo Soomaalidan walaalaa nahayo, Islaam baa nahayo, isku diin baa nahay. War Yahuud Yahuud weeya, anaguna waxaan nahay maanta Muslimiin baa nahay. Dagaalkaasaa naga dhexeeya wallahi. Yaa diyaar ah Gabooye intuu qarash jeebkiisa gacanta geliyo? Iska daaya nacnacda iyo filmaanta iska dhiga. Yaa diyaar ah maanta inta mudaaharaad laga sameeyo meel kastaba oo DP World message loo qoro, aleeraha Isaaq waa tuug, Isaaq waa tuug, Isaaq waa tuug, iska ilaaliyay, waa baholoy baaraade, wayna dhacayaane, iska ilaaliyay. Wallahi yaa diyaar u ah?
Waxaa ku wareegaysa magaca iraa Somaliland. Somaliland waa wanaajinaysid. Waa runtaa la sheego, runtaa la sheego. Nin aana ku ixtiraamin a ixtiraamin, nin aana waxba ku ogolayn adiguna u ogolaan. Nin kule waxaa la yidhaha faqash baaba tahay, dee faqash waa nahay maanta tusuna faqashnimadayda. Ma garateen? Ininkaa jaahiliina diyaar waa nahay maanta, annakaa diyaar ah wallahi. Faqashkanimadii waan qaadanay. Alagu dadaala baan anu gabooyaha, anu waxaa leeyahay gabooyow hadalka badan la iska daayo. Ma fahamteen? Hay-adaa jira gabooyaha Yurub jooga iyo meelaha jooga, iyaga ayaa dhibaatada maanta Soomaaliya dadkiina lagu haya iyaga ka dambeeya. Iyagii baana hadlayn, iyagii baana mudaaharaad sameyneyn, iyagii baana gacmaha isqabsanayn, iyagii baa waxaa la yidhaha maanta haddii la yidhaha Somaliland baa ictiraaf loo dooday, afar gabooyaha da arkaysa daba dhilfa waxaa u tagtay ma garanaysid. Somaliland, Somaliland kana inta Somaliland wax ku haysto waxna ma ku haystana. Haddii la yidhaha gabooya ayaa loo mudaaharaadayana wuu isqaranaya. War luuqyada ka soo baxa, nacallaa aabihiin iyo waxaa tihiinba gabooyin ugu yaalle. Dhiig yeesha oo dareen yeesha. Ninku hadduu dadkaagii ku jojoogsanaya, adiguna maskax keen asagoo ku jojoogsatid siduu kaaga waabto mar dambe. Annagu diyaar waa nahay, yaana garab qabanaya. Iminka waxaa leeyahay gabooye bisha soo socota, bishan gudaheeda xafladaha jira, waxaa loo sameynaya GYL. Waar GYL xaflada anagu ma rabni, waxaa rabnaa mudaaharaad. Ninka qarash hudheel gelinaya shaaraca soo istaago, DB wall maabsaa u qabto, dushana a qabto free gabooyi. Hadduu kalaa ugu sheegay af ingiriisigiisa ugu sheegay gabooye waana dulmaa, af carabi ahaana ay yidhaaho isaaq waa tuug. Meesha Somaliland waxa la yidhaha ma jirto. Somaliland aslanba waxaa la yidhaha waa ardu Soomaal, waa Soomaaliya o dhan baa la yidhahaa. Raggani magac ay ka soo xadeen Soomaaliya ayay wataan. Ardu Soomaaliya waxaa la odhan jiray, kullu waxaa la odhan jiray Soomaaliya o dhan baa la odhan jiray. Somaliland waxaa la odhan jiray all min Jibuuti ilaa iyo waxaa la yidhaha Lasgambori baa la odhan jiray ardu Soomaaliya. Taariikhdii bay xadeeray doonayaan maanta intay adduunka ku xadaan. Waa inaa runta adduunka loo sheegaa. Anigu diyaar waa nahay, yaana garab istaagaya. Anigu diyaar waa nahay. Iga daaya hadal badan, iga daaya tilefoono badan, iga daaya waxaa la yidhaha nacasnimo badan. Cadnaana waxaa samaynaysa, waxaa qabanaysa iska daa. Waa kaa nii soo dirnay. Ninka diyaar oo ah lacag waa la soo xiriiri kartaa, mudaaharaadkana hadda doonto kasoo qeybgeli kartaa. Waan qabanaynaa, wax kasta waan qabanaynaa. Way dhamaatay kaftan iyo walaaltimo iyo ahlnimo, wallahi way dhamaatay wallahi. Ininku lacag keena uun, anigaa buulis dhan saa ilaalinaya, anaa keenaya saanoo sita calankii Soomaalida saa u dhex gubaya wallahi, iyagoo saa agteeda u maraya wallahi. Ininku keena uun, keena lacag soo shuba, nacnacda iska daaya. Wallaahi anaa runta sheegaya. War anigu waxaan leeyahay xataa xukuumadaha Soomaaliya, Puntland, anigay soo caawiya. Waxaan weydeen inaa dekada ka eridiin nimanka carabta ah, aniga ka eriye, keena lacag, aniga lacagta lagu soo shubo, aniga saboora, aniga ragga ka qaylisiinaya wallahi keligay, wallahi ina cid kale ma baahnayn. Afar ciidanna meesha tagaba, afar ciidan baa soo karaysanaya wallahi. Lacagta soo shuba, aniga xagga u istaagaya. Af carabi hadday noqoto, af ingiriisi hadday noqoto, af jarmal hadday noqoto, luqad kastaba anaa dad keenay ku hadla. Daruuri mahaba dad waxaa la yidhahaa gabooyaanta ku hadlaan, anaa dad cadcad keenaya oo diyaar u ah. Soo shuba oo dadkiina u hiliya oo hal bil balgaajooda. Waxaa jooga Jarmalka, waxaa soo galay 2015kii ilaa 2018kii, waxaa soo galay ilaa iyo 150 qofaa soo galay oo sharci maanta ku qaatay. 150kaa sharciga maanta ku qaatay waxaa laga rabaa nin kastaba bishaa intuu gaajooda baa laga rabaa uu lacagta soo shubo. Ma fahamteen? Marka anigu taasaan leeyahay, ficilka ninka ficil kula dhaqma ficil baa dhusa. Ninka ana ku ogoleen Soomaaliya intaa ku dhex noolaatid, adiguna walaana adduunka mata ku noolaado, adduunka mata ku noolaado. Xaqiiqa baan ka hadlaya wallahi. Markaa nacanacda la iska daayo waa qodobka labaad. Anigu waan nii sheegnay, diyaar waan nahay mudaaharaad, nala soo xiriira, lacagta soo shuba. Caawa xaggaasaan seexanaynaa wallahi, beritooda morning Ma fahamteen? Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad waxa weeyaan, adeer, dadkiina masaakiinta maalin kasta lagu dhaawacayo ka xishooda gabooyow oo caawiya oo lacag u dira. Ummadda Ilaahay wuxuu ka habaaray waa ininka dadkiina qurba joogga. Ma fahamteen? Wax adduunka soconaya free ma jirto, everything dollar buu rabaa. Xaggaasaa soo taaganta GL GL wuxuu qabanaya, GL wuxuu kuu qabanayaa haddaan adigu waxba kusoo shubeen. Ma meel marar baa wax qabanaysaa? Ilaa imisada tigidhada baxsanay, waxay baxsanay, alaabtii baxsanay. Waa soo shuba, mudaaharaadka annagaa sameyne, waxa iska daaya. Haddaa awoodi kartidna magaalada joogtid mudaaharaad ka samey adeer. Topiga waan ku siiyey, xalkii imkana waan ku siiyey. Somaliland oran waana la dulmaa. Somaliland waxaa ku dagaalamaysaa DP World waa lagu dhacay, DP World waa lagu dhacay, niman Isaaqa ku dhacay, saasaa kusoo qoraysaa. Arag bal wallaahi markay safaarad maalin kasta usoo wacdo, haddaaba nagu kalsooneen adigu meeshaad joogtid afartiina gabooye Sweden haddaad joogtiin iyo xafladaha inta waxaad samaysanaysiin mudaaharaad ka sameeya. Mudaaharaad baa la rabaa, ficil baa la rabaa. Inta la arko ummadan oo soo kacday oo Yurub soo kacday oo calankooda ku faanayso oo wuxooda ku faanayso oo cid kastaba oo dhibaato u geystay dadkeena ka hadlaya ayaa la rabaa. Ma la rabo aniga intaa iga tegaatid Facebook, ma la doona aniga tilmaanta soo wacda Cadnaanow. Nobody need koolkaaga ma rabi. Ummadaada, ummadaada, ummadaada waxtar dagaalan. Haddaana Soomaaliya aa leedahay waa laga tiro badan yahay, xoog baa lii sheeganayaa, dadkayga saas oo dhibaatsan. Adigu Yurub adaa ka xoog weyn, free baa joogtaa, dhul free baa joogtaa. Ku ceebay, ku xumee ninka xaggaa noloshaada ku xumeeyey, aduna ku xumee ficilkeen. Wallahi dadkani ma yaqaanaan, xaggaas baa laga hadlaya, ba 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 ba, no more talk. Ficil baa rabnaa, waan teegaarsanahay, hadal ma la rabo. Soo shub lacagta, annakaa ka qaylisiinina. Wallahi haddaan intusi waayo Muuse Biixiyo kooran waayo, nimankaasaan ka shahaadanayaa. Gabooyow naga xaal qaata, Cadnaan ma la yidhaaho, mujaahid buu ku sheeganaya. Annagaa ka mujaahidsan wallahi haddaan nimankadaa kacno, laakiin tollo-aan baana haysata. Haddaan nahay jiwaala beri hore baan umadeeda u dhaqaaqi lahay, waxu qaban lahay. Afar nacasoo gabooyo ba markasta baan guriga soo dul wareegaya. Mudaaharaad ala sameeyo, mudaaharaad ala sameeyo. Australia mudaaharaad laga sameeyo, waxaa la yidhahaa Maraykanka mudaaharaad laga sameeyo, Sweden mudaaharaad laga sameeyo, Jarmalka mudaaharaad laga sameeyo, Ingiriiska mudaaharaad laga sameeyo. Afartii meel degtaba ala soo baxdo calankooda Soomaaliya xaggaa ku gudto. Ma garateen? War ana ka horamayna Somaliland, wallahi Isaaq land baan kusoo qorayna calamada, Isaaq, Isaaq, Isaaq land baan kusoo qorayna. Somaliland magac baa loo sameynay, siday noo xaqiraan baa loo xaqirina. Wallahi Isaaq land baa saa kusoo qorina, waliba Idoor baan kusoo qorina. Hala dhaqaaqo saaxib, hala dhaqaaqo, waxaa ka baxaniyo filan baa weydiiyey. Xaqiina haddaa rabtiin waa inaa Yurub iska gejiseen, waa inaa dadkiina Yurub ka gejiseen. May fahamteen? Marka waktigaa la lumin, jawaab degdega ayaa laga rabaa dadka Yurub jooga iyo Maraykanka qurba jooga laga rabaa. Ilaa goormaa hurdaysiiniyo xafladoodaba Saudi aad tagtiin, aftada ruxdiin, Saudi aad ka qayb qaadatiin. Waxaa la yidhahaa qaaraankooda iyo waxooda ka qayb qaadatiin marka qurbaa joogtiin. Nin aana waxba ku ogoleen hawada, hawadana adu ka qaadba, nafta ka qaad. Intaas aanu ku dhamaynay hadalkayga. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi. Mudaaharaad, mudaaharaad baa la rabaa, isbeddel baa la rabaa. Ninka Soomaaliya joogana waxa weeyaan, waar Burco haddaa dadkaaga lagu dilay, adigoo Daami jooga soo bax, adigoo Jabuuti jooga soo bax, gaari soo kaxayso.
Ragga sheeganaya Puntland leedahay hub baan haysanaayo, ayaan haysanaayo, cantan iyo qasax baan nahay, hubkiina soo siiya raggana isdifaacaan. Maana dulmaa, maana dulmaa, adigaas dulmaya, adigaa walaalkaayo oo la dilaya aamusaya, oo gobol sheeganaya aana jirin, oo dowlad aana jirin kala sheeganaya. Puntlander baan ahay, Somalilander baan ahay, federaali baan ahay. Waar waxaa ka bax, dhiigaaga waa ku dhaqaaqo oo dadkaaga una heli bas. Waxaan waxba kaa gelin, dantaada eego. Wixii horumarka ku gaarsiinayay, wixii ummadda kaa qabanaya waa inaad keenta ficilkeeda. Ninka kula ficil kula yimaada la ficiltan. Wallahi anu taasan tala soo jeediyey. Gabooyana ninka idhi taalaadee, ninka doonaya intuu weligiiba cagta la saaro isagaa xora, xaggaas iga daawanaysid. Haasaa dadka Yurub jooga, haddaad doonaysid weligaa dadkaagu intay dhulka ay joogaan oo lagu joojoogsado sidaa haw ma daawo uun. Markay meesha yala degtana annaka nagu mashquul, annaka naga daba shaqee. Cadnaan wuxuu sameeyey, Xamda waxay saa u leedahay, Leyla waxay saa u qabatay, annaka nagu mashquul. Adeer, ninka ku karaamada dadkaa ka qaaday ku mashquul. Iminkanaad jaalis haysataa, mudaaharaad samee. Sheekadu waa bashishahay, video waa la hayaa, wax kasta waa la hayaa. Iyagu waxay isleeyihiin telefishinna ka xir. War Ilaahay baana xiri karin cidna ilaa isaga uu Ilaahay qoro. Ma Ilaahay baa tihi? Hawadaan ka xiranaayo, tvdaan ka xiranaayo, yaa laga hadal. Waxaa is weydiin, waar adduunka technolojiya buu gaaray, telefoonaa jira, mobile baa jira, WhatsApp baa jira, Facebook baa jira. Dadka qadiyadooda si kastaba kusoo gaaraysa. Weligaaba telefishin yaro xoroo oray isku samaysatay intuu Soomaaliya u dacayday ma warabniba. Annakaaba imka telefishina caadi iskale jiwelkaasaan waa arka loo telefishina. No more, yaa la aamusan mudaaharaad. Anuu diyaar waanahay. Qofka doonaya intuu waxay gala qabto mudaaharaadka, welcome. Annakaa loo yara qabsanayna, annakaa dad keensanayna, annakaa ciidan keensanayna, saa Jarmal noo ilaaliya. Waxaa la yidhahaa ninka soo hadlana la ninkaas maaragtay, haa wallahi shalay buu ka yimi, wuxuu waa reer Hargeysa, wuxuu sheeganayaa Qarxoole, wuxuu sheeganaya waxaa la yidhahaa Qoryoole, wuxuu sheeganaya waxaa la yidhahaa Xamar aan ka yimi, wuxuu sheeganaya Gabooyaan ahay. Waxaasoo dhan maarata waa macaarad bay lagu yihi, waa dadka magacee ku nool car baa kaasa soo dhawaadaan. Waxaa is leeyihin Gabooyaa laga adagay Soomaaliya. War anagu xaggana ku adagnahay, luuqyadayna gelinayna xaggan Yurub oo waxaan doonaa sameynaya, cidna la hadli karin. Gabooya ala mudaaharaado, DP World laga hor yimaado. Intaas baan ugu leeyahay mudaaharaadkeena ha noqoto DP World lafteeda. DP World, Imaaraadka, shacabka Imaaraadka shacab shaqiiq, شعب اخواننا غاليين الله يحفظهم. لازم نحن نقول لهم الحقيقة، لازم نحن نقول ان هذه قبيلة اسمها اساق، هذول حرامية لصوص، هذول جبهة زي كذا الشباب، جبهة مثل الشباب. هذا الاسنم هذا اللي يسموهم، هذا جمهورية الصومال، هذا الشباب مو جمهورية، هذا الشعوب الحقيقية اللي عايشين فيها، ولا دليل على اتفاقاتكم اي حاجة. بكره إذا الناس عرفوا الاتفاقيات هذه بيعملوا مشاكل ومش عارف إيش، وأنتم خسرتوا فلوسكم على الفاضي. حرام يا أخي، ليش تخسروا فلوسكم؟ ليش تخسروا فلوسكم؟ ليش تخسروا فلوسكم؟ Af Carabi waa la haystaa saaxib, waa la hayaa af Carabigii lagu dagaalamaya, Carabta loo sheegayey waxay tahay Isaaq wuxuu yahay. Waa la hayaa, waa la hayaa. هذا إساق حرامية نحن نقول له بكرة. Dadka iyaga dila, anaguna waan hadlaynaa, runtaan sheegaynaa. De xaqiiq weeyaan. De Gabooye miyuu saxeexay? Dhulbahanta miyuu saxeexay? Warsangeli miyuu saxeexay? Idinku baad afar saaqas daba cararaya. Dee anaguna waan sheegaynaa runta. Dee meesha waan degannahay, waxaan ka ognahay ma jirtana. Berisoo dhabaata timaado lacagtiina waa iska tegaysaa. Waqti kastaba dowladda Soomaaliya waa soo noqon kartaa, xaqiiqa weeyaan. Waxaa lasku jaqajaamayaa waana la dulmaayo Somaliland. Yaa baryaysin, yaa baryaysin? Who is this? Muuse bixiyuu yahay, yuu yahay? War wallahi innagaa ka adag haddaan qurbaa soo istaagno oo gacan keliya aan noqono. Mashruuc intaasoo milyan oo uu jeebka doonaysu gashada baan cuna xaggaa ugu istaagaynaa. Wallahi war aniga ayla teegaaro lacagta lasoo shubo, waxaa iska daaya.
Af Faransiis, af Jermal, cid kastaba, xataa Christian baan haystaa ay caawinaya oo Soomaaliya. Welcome. Ilmaadaday Christianka ayaa soo kaxaysanaya Soomaalida, iyaguna xaggaa la soo istaaga. Waxaa la yidhaha baashoodii ya anaa xataa Soomaali Christian baa ila socdaa. Look, ya nimankii Soomaaliya Hawiye Majeertana waa kuwan. This is federali. Waxaan waa tuug meesha uu ka socdaa oo iyagaa jabhad ahaa. Shabaabka aad arkaysiina wax qarxinaya Xawr waa iyaga. Proof waan haynaa, annakaa ku nool oo arki jirnay maalin kasta gawaadhidooda oo lagu rarayo. Bahbahaa naxana waan awoodi karnaa intaan sameyno, laakiin meey ragga wax samaynaya? Ma fahamteen? Anigu waa inii sheegay qofka diyaar u ah, you know my telephone. Wax kasta waa diyaar saaxib, telefoonaa la diray, wax kasta waa diyaar. Waxaa loo baahaya qarashkii lagu dhaqaaqayay, muufkii, betroolkii baa la rabaa. Soo shuba gabooyow. Soomaalida kalena doonaysa jina caawiso. Puntland waa soo dhaweynayaa, reer Puntland, nimanka Majeertena waa soo dhaweynaya, nimanka Hawiye waa soo dhaweynaya. Nin kastoo xumaadada Somaliland soo raba oo mashruucanta xumeeya, aanu diyaar waanahay, anigaa shaarac istaagaya. Soo shuba, soo shuba, wallaahi aad iyo aad ba mahadsantiin. Habeen wanaagsan kulligiin.